Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa jawaabada ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay maamulka ilkaalka daran ee Puntland Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waxa uu ku tilmaamay hadalladaasi ka soo yeedhay maamulka sare ee Puntland Soomaaliya ee la xidhiidha qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Buuhoodle ee gobolka Buuhoodle Somaliland kuwa ku salaysan siyaasad xumo la soo daristay maamulka ilkaalka daran ee Puntland Soomaaliya.
Baa subax anigoo jarmaadsan baa waxaa iga soo horbaxday Buuhoodlaha laftiseeheed oo national service baan ahaa, macallin baan ahaa. Qarax weyn baanu maqalay. Islaantii markay soo gaadhay, maanta markaanu iska soo horbaxnay bay igu tiri boqon gorayaa lasoo weeraray. Goormay ogaatay arrinka? Maxamed Yuusuf Jaamac iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa kaa qaraxaa dhacay ay islaantu tidhi boqon gorayaa lasoo weeraray baa la yidhi. Waa kaas oo kale hadal un haddii eeba iidankeeda leeyahay la siyaasadeeyey oo colaad ku fadhiya oo dad isku dil ku fadhiya oo hubsiima la'aan ku fadhiya. Waxay kaloo yidhaahdeen waxbaanu baaraynaa. Maxay baaraan? Jawaabteediiba maxsuulkoodiiba horey waa sheegeene, maxsuulkoodiiba waa sheegeene. Somaliland iyo ragga intellectualska ah ee meesha ku dhintay aqoon isuma lahayn. Buuhoodle in yar bay joogeen, wax ma dhex marin, dhibaata ma kala gaadhin, wax ay Somaliland qoonsimaad ahoo dhex maray oo yaalayba ma jirin. 10 casho muddo aan joogin bay Buuhoodle joogeen. Wax ay Somaliland aqoonay ulahayd oo gaar ah iyo mid shaksi ah iyo mid wax ku dhex mareen iyo mid ay colaad ugu haysay midnaba ma jirto. Waxaa intaba ka weyn, Somaliland qurun wax qarxisa ma aha. Taana Ilaahay baa makhraati ka ah. Haddeer ka hadli mayno, waxna ka odhan mayno. Waxaa weliba intaaso dhan igala weyn inaynu telefishon ba waxaa anigu ka idhaahdo idinkala murmo ma aha, lakin war jiraaba cakaaru iman.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland waxaa kale oo uu sheegay in Somaliland hore iyo dambaysaba hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay bulshada gobolka Buuhoodle, imikadanna xukuumadda Somaliland ay gacanta ku hayso ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Buuhoodle.
Dadkii halkaa ku dhaawacmay kuwii ugu daraa halkanay yaallaan. Dadka reer Buuhoodlena waa dad reer Somaliland ah. Ilaahay baa Somaliland ka magan gashay inay dadkeeda dhibaatayso, inay wax tarta mooyaane. Iyagiina dhakhtarka yaalaan oo haddadan gacantaanu ku haynaa. Wixii la tari karo iyo wixii laga qayb qaadan karana waa ka qayb qaadanaynaa. Haddadan dhakhtarkaan ka imi, haddadan iminkaan dhakhtarkaan ku noqonaya oo niman yaalla oo laba ah oo mid lafaha madaxu jaban yihiin, inaanu xal uun wuxuun kaga qayb qaadano oo aanu la dadaallo baanu doonaynaa.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.